Wanaagsan akhyaartan hawada ku saaxiibnow meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn habeennimadan waxaa ka mid ah taliyo Odawaa oo ciidanka dib u xureynta macawisleyda kula hadlay deegaanka Goobo ee gobolka Hiiraan. Maamulka iyo ciidamada deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan oo dowladda ka codsaday gargaar bini'aadanimo in lala soo gaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ka dhacay Addis Ababa. Ergeyga xasilinta iyo arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada oo maanta booqday xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Wararka dibadda ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxa ugu daroon dagaalka ka qarxay Qarduum oo xoogeystay, diyaarado dagaal oo ka qayb galay dagaalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 15-ka bisha Abriil sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada qodobada ah iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan uu habeennimadan idiinsii anba qaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka dib u xureynta deegaanka waxa uu kula hadlay deegaanka Goobo ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa ciidamada ugu hambaliyeeyey guulaha ay ka soo hoyeen wejiga koowaad ee la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona ku ammaanay howlaha ay qabteen, sidoo kalena waxa uu ugu baaqay in ay sii laba jibaaraan wejiga labaad oo ay dowladdu u diyaar garoobeysana ay qeybtooda ka qaataan oo ay sii laba jibaaraan. Taliya Odawaa oo ku sugnaa deegaanka Goobo lana hadlay warbaahinta waxa uu yidhi:
Muddadii 14-ka sano, 15-ka sano ku dhadhow ee dadka Soomaaliyeed ay dul saarnaayeen, waan ognahay waxa ay sameeyeen. Wax kasta oo ka xaaraansan qof muslima, wax kasta oo ka xaaraansan qof bini'aadmiya, wax kasta oo aan u bannaanayn qof muslima ayay ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed. Waxay ku dileen masaajidii, waxay baabi'iyeen dugsiyada qur-aanka, waxay ku dileen meel kasta ee dadka ay maraayeen. Waxay gaareen inay dadkii bini'aadmiga ahay qaybo ka mida iyo soo qabsadaan si ay kuwa kale u xukumaan, ay qayb ka mida ay bireeyaan. Ilahay idinku dhaariye, dadka iyo isu soo bixiyaan, ayadoo ujeeddadoodu tahay kuwa kale hanaga cabsadaano. Sidaa dad ma lagu xukumi karaa? Yaa sidaa wax diinteenna islaamkee suubano ay qabto ma tahay? Wax loo hogaansami karo oo dad damiir soomaalinimo iyo mid dadnimo ku jirta ay u hogaansami karaan ma tahay? Ma ahan. Ilaahay baa nale. Marka waxaad la socotaan ficilada nimankaanu ay ku dhaqmaayeen diinteenna islaamku waxa ay ka qabto. Waxaad la socotaan culamaa'udiinka Soomaaliyeed muddooyin badanna culummada Soomaaliyeed qof walba meesha ay joogto ayay ka hadlaysay oo ay sheegaysay oo ay ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegayeen aragtida nimankaanu ku socdaan diinta islaamka sida ay uga fogta oo aanay lug iyo raad ku lahayn. Ugu dambayntiina waxaad la socotaan bilo ka hor magaalada Muqdisho waxaa isugu yimiday ku dhowaad 500 oo culummo Soomaaliyeeda oo ka timiday dalka qaybihiisa kala duwan oo ka timida dalka dibaddiisa. Fadweynay ka soo saareen. Waxay u sheegeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba nimankaa in lala dagaalamo diinta islaamka waxay ka qabto. Waxay noo caddeeyeen qofka ay dilaanna inay ahlu janno tahay, qofka dishana inay ahlu janno tahay. Culummada Soomaaliyeed been may ka sheegayaan? Kama sheegayaan. Waxaan rabaa marka, haddii mar aan ognahay ficilada ay ku dhaqmayeen nuuca ay ahaayeen, haddii aan ognahay sharafkii iyo cisigii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen sida ay ugu xadgudbeen, haddii ay bannaysteen dhiiggii dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ay gaareen bisha Rabadaan ee aan ognahay fadligeeda, xataa inay iyo masaajidda ugu galaan ay ku dilaan.
Haddana diinteennii Islaamku ay noo sheegayso iyo culimaa'udiinkii Soomaaliyeed ay noo sheegayaan, haddayna dilaanna inaan ahlu jinno nahay, haddaan dilnana inaan ahlu jinno nahay, maxaa noo harsan?
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu kaasina ahay oo ciidamada macawisleyda kula dardaarmaya deegaanka Goobo ee gobolka Hiiraan. Maamulka iyo ciidamada deegaanka Afcad ee u dhexeeya degmooyinka Buulo Burde iyo Jalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ka codsaday in la gaarsiiyo gargaar bini'aadinimo. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta la diyaara.
Ciidamada dib u xirinta deegaanka ee ka howlgala deegaanka Afcad ee u dhexeeya degmooyinka Buuro Barde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo isugu yimid kulan ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka soo gaarin wax raashin ah ama kaabayaal kale oo loogu talagalay ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha deegaankaasi oo la hadlay Hiiraanweyn waxa uu sheegay in marka laga yimaado rasaasta iyo qoryaha ka soo gaaray dowladda aysan jirin taageero kale oo ay ka heleen dowladda. Tan iyo markii deegaankaasi laga saaray Al-Shabaab, waxa uu dalbaday in la garab istaago ciidamada deegaanka ee weli u taagan la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka qayb qaadashada wejiga labaad ee ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wax na soo gaaray oo gurmada oon dagaal ahayn, qoray waa la soo gaaray gurmadu lagula dagaalamay khawaarij meel walba ka yimid, laakiin wax tiiraan kala ah oo la soo gaaray oo gurmad kala ah oo amba agoon ka socdo, amba dugsi ka socdo, ama maaragtay takhaatiir ka socdo, ama ateena ka socdo, intaba ma hayno. Dadkan waa dadkii beeraaleyda ahay oo beeraha tabca jiray, qoray qaateen. Hal nin oo koodaa oo beer kama tabca karin, sababtoo ah degga kale ninkaa rorgoo liifku Ilaahay bare meesha ku hor aadan beer kama tabca kartid. Marka dadkii beera tacabtooyahay qoray qaateen, dagaalay galeen, xoolaaley ma ahayn. Qolaa meel ugu dhisnaay ay badarka mugii meeshaas ka soo fiiqdaan ay soo dhiga jireen intaasoo bilood ama intaasoo sano badar lagama soo fiiqan webiga daantiisa. Daalunaa ku jiray, waayeel waay aan lahayn, canug sibii waa aan lahayn. Dad badanoo hadda la shaqaystaa una waa jiriyaa, ayagaas la dhaqmaa, laakiin annaga ma aha oo beeraha tabca jiri. Madaxweynaha iyo waxaan aad ugu soo dhaweynayaa hoon tiiraan ugu dira iyo guddoomiyaha inay si aad iyo aada hawshaas wax uga qabtaan ee ummaddaas agoonta ah oo barakacu galay oo webigii ka fogaatay oon saddexle la soo gasho karin oon labaatanle la soo gasho karin inay wax u qabtaan.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo nala soo codsiinaya faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa uga qayb galay shirka saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Shir madaxeedka dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya ayaa looga hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Sidoo kalena kulanka ayaa lagu lafa guray danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya saddexda dowladeed sidii loo xaqiijin lahaa qorshaha muhiimka u ah shucuubtooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo muhiim u ah saddexda dowladood oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ka shaqeynayso ay muhiimadda koowaad saareyso security-ga iyo si Soomaaliya xasiloon nabada loo gaari lahaa, markaasna ganacsatada shisheeye iyo dowladaha kaleeto ee doonaya Soomaaliya inay maalgashadaanna ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaasiba iskaashi muhiima ay yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay In Talyaanigu uu xiriir qoto dheer la lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, markana uu diyaar u yahay in maalgashi uu ku sameeyo wadamada Bariga Africa oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ku tilmaamay in ay iska kaashanayaan dhinacyada ammaanka, waxauna ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ka codsaday in ay maalgashi ay ka faa'iidaystaan Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku sameeyaan infrastructure-ka labada dowladood.
Iqraa Cabdulaahi Cismaan, aad ayay u mahadsan tahay. Ee ergeyga xasilinta iyo arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada ayaa maanta waxa uu booqday xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Axmed Cabdi Aadan ayaa maanta xarunta Hay'adda Maareynta kusoo dhaweeyay ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka Maxamed Cabdi Waare. Ergeyga iyo guddoomiyaha ayaa wada qaatay kulan saacado badan socday, iyagoona ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, sidii gurmad loo gaarsiin lahaa deegaanadii Al-Shabaab laga saaray iyo wada shaqeyn dhexmarta hay'adda iyo xafiiska ergeyga iyo qodobo kale. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ergeyga kaga warbixiyey shaqada ay hay'addu hayso. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa si gaar ah kaga hadlay sida ay hay'adda u gaartay dadka rayidka ah ee ku dhaqan goobaha laga saaray Al-Shabaab, isagoona sidoo kale taabtay in inta badan hay'addu ay gargaar gaarsiisay goobihii laga saaray Al-Shabaab. Ergeyga Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka Maxamed Cabdi Waare ayaa kaga mahad celiyey madaxda hay'adda maareynta soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona ku nuuxnuuxsaday sida ay muhiimka u tahay in xafiiska iyo hay'adda SODMA ay yeeshaan wada shaqeyn xooggan oo ku saabsan sidii gargaar loola gaari lahaa dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa si wadajir ah u kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta hay'adda oo ay ka mid yihiin xarunta howlgallada gurmadka degdega ah iyo xarunta ka digista halis wadareedka.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Wararka ka imaanaya magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa sheegaya in dagaalka ka qarxay uu sii xoogeystay, ayna qayb ka yihiin diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka dowladda Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqeymo cirka ah ku qaadeen laba xero oo ay ku sugnaayeen ciidamada gurmadka degdega ah ee Khartoum, iyadoo ay weli socdaan iska horimaadyada u dhexeeya labada dhinac oo midba midka kale ku eedeeyay inuu dagaalka bilaabay. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada ayaa lagu yiri ciidanka cirka ayaa burburinaya xerada Tayba iyo xerada Soba oo maleeshiyaadka gurmadka degdega ah. Militariga Suudaan ayaa war ay soo saareen oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ku sheegay in ay weli gacanta ku hayaan dhammaan saldhigyada iyo garoomada diyaaradaha ee dalkaasi. Dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa agagaarka madaxtooyada iyo xarunta ciidamada ee caasimadda Khartoum, sida ay goobjoogayaal u sheegeen saxaafadda. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg saaxiibayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray.
Cabdimajiid Macalin Aweysna waa uu farsameynayay. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawireyntaba baraha internetka ku leenahay ee www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. War dhammaanteenu dhammaantiin idila isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
War dhammaanteenu dhammaantiin idila isma dhaafno.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda.